Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Amiin, kanaalka daawanaysaana waa Amiin Media. Fadlan kusoo dhawaad muuqaal cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad kanaalkeena booqatid, subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan mowduuc kasta oo aan soo gelino, oo aad si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, siina share gelisid, maadaama uu arko muuqaalkan iyo mowduucan ka hadlayaba inuu muhiim yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad sii share gelisid si dad badan uu u gaaro, maadaama uu arko muuqaalkan ama mowduucan rabo inaan ka hadlo mowduuc muhiim ah. Fadlan dad badan inay ka faa'iidaan ayaan rajeynaya. Fadlan sii share gareeya muuqaalka, like saar. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Mowduucan doonaya inaan ka hadlo, kusoo dhawaada mar labaad. Mowduucan doonaya, walaalayaal, inaan maanta ka hadlo waxaa weeyaan, waxaan kuusoo bandhigi doonaa abab muhiim ah, maadaama ogahay inay waalidiin badan oo qurbaha joogo, waddan kasta aad joogtid, in ay ku dhiban yihiin inay carruurtooda luuqadooda hooyo ay baraan. Ayaan doonaya maanta inaan abab wanaagsan ama brogaraamo fiican oo ilmaha luuqadda ku baran karaan inaan soo bandhigo, insha Allah, oo aan weliba rajeynayo programmadaas inay is anfaci doonaan carruurtiina, waana wax ay ku ciyaari karaan oo weliba dhiirigelinayo. Ababka waa dhowr ab, balse maanta waxaan soo bandhigi doonaa, anigoona dooneynin inaan muuqaalka ku dheeraado, laba ab oo run ahaantii carruurta aada u anfacayo. Ababka waa free, waxaa laga soo dejisan karaa meesha laga soo dejisto Play appka ama Play Boutique. Telefon kasta oo smart ah ayuu ku jiraa. Marka koowaad waxaana tusayaa sida loo soo dejisto iyo appka magaciisa, insha Allah. Appka koowaad markaa rabtid inaad qortid, waxaad tegeysaa marknaadka aad tegeysaa ama Playgaad tegeysaa, Play Boutique aan u naqaana annaga ama waddanka joogno. Kadibna waxaad ku qoreysaa, walaalayaal, hooyo. Hooyo ayaa ku qoreysaa. Appka ugu horeeyo ayaa soo dejisanaysaa. Dabcan anigu wuu ii degan yahay. Appka ugu horeyso ayaa soo dejinaysaa, deedna waxaa ku dhufanaysaa open ayaa ku dhufanaysaa, ama opna luqadda ku yahay ama waddanka aad joogtid. Codka haddaan furo, waa soo bilaaba, dib aan soo bilaaba. Marka koowaad waxaad tegeysaa meesha aad kasoo dejisid appabka aad kasoo dejisid. Kadibna waxaa ku qoreysaa hooyo. Kadibna waxaa kusoo bixi doona appkaas oo ah qofka cunug yar oo qoslayo. Haddaan camera kusoo dhaweeyo, cunug yar oo qoslayo. Kadibna haddii ku degan yahay, waxaa leedahay soo dejiso. Halkaas ku anigu maadaama uu ii degan yahay, open ayaan ku dhufanayaa.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Soo dhawow ayuu kusoo dhaweynaya carruurta, waana run ahaantii luqadeena hooyo. Kow marka appka waa noocyo badan yahay, maasha Allah. Qaybtan waa xoolihii, inaa arkaysaan rajeyna. Qaybtan waa xoolihii, qaybtan waa cuntadii, qaybtan waa jirkii. Halkan waxaa ku jira su-aalo, waan dhexgeli doonaa insha Allah, su-aalo cunuga uu ku celcelin karo oo uu ku baran karo, yacni uu ku muraajaceyn karo wuxuu soo bartay. Halkan waxaa ku qoran guriga. Halkan waxaa ku qoran guriga, insha Allah. Waa rajeynaya inaad si fiican u arkaysaan. Appka markaa dhex gashid waa arki doontaa. Guriga ayaa ku qoran halkan. Halkan waxaa ku qoran maalmo. Maalmaha ayuu ku baranayaa, sida Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis. Maalmaha isbuuca ayuu ku baranayaa. Meesha kale xigta waxaa waye lambar. Lambarada ayuu ku baranayaa. Haddii halkaa ku dhufatid, wuu akrinayaa.
Ko. Ko.
Kow.
Labo. Labo.
Marka waa cunug iyo cunug kaloo iska daba akrinayo, ama qof weyn oo cunug yar ka daba akrinayo. Marka cunug wuxuu ku baranayaa xisaabta ayuu ku baranayaa oo af Soomaali ah. Halkan haddaan dhexgalno a
A.
wuu ku kor dhufanayaa, wuu u akrinaya.
A. Yaanyoor. Yaanyoor.
Yaanyur, waa ujeedaan. Run ahaantii waa app fiican haddaad sii wadid.
Daanyeer. Daanyeer.
Daanyeer waa app aad u wanaagsan run ahaantii. Cuntadoo kale markaan dhex galno, waa ku dhufanaysaa cuntadoo kale.
Tufaax. Tufaax. Moos. Moos.
Waa app aad u wanaagsan run ahaantii. Shakhsiyan aan aad iyo aad uga helay oo aan doonaya inaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan aad gaarsiisaan muuqaalkan.
Aan rajeynaya waalid kasta oo doonaya cunugiisa inuu Soomaali barto inuu usoo dejin doono. Weliba waxa weeyaan wax bilaash ah oo aanan lacag ku fadhinin. Meeshuu kasoo dejisanayna. Halka kale haddaan galno, waxaa weeyaan Look ayaa ku qoran, waa uu ka daba akrinaya.
Look.
Qaybtan haddaan dhex galno oo quiz ay ku qoran, waa su-aalo markaas.
Drag the picture to the right word.
So sawirkan meesha ku qoran ayaa gelinaysaa waxa ku qoran. Ari, arigaa soo qaadaysaa, tusaalaan halkaasaa gelinaysaa.
Yay!
Ma garatay?
Yay!
So haddana waxaa soo qaadaysaa baasto. Baasto ayaa halkan ka fiirinaysaa. Sawirka ayuu cunug baasto ka fiirinaya, halkaasuu gelinaya.
Come on! Come on!
Ayaan rajeynaya inuu app wanaagsan yahay. Tan kale waxaa waaye 20. 20 saa ujeedaan koray ku taallaa, wuu soo qaada cunuga, halkaas ayuu gelinaya. Walaalayaal,
You can do it! You can do it!
App wanaagsan weeyaan. Marka dabeedna halkan uu kasii wadi karaa, waxyaalo kala bedeli karaa. Sabti, maalinta sabtida ah halkan uu ka raadinaya maalin sabti ah, Saturday. English uu ku fasiraya marka qaar ama luqadda joogto ayuu ku fasiraya. Marka waa app aad u wanaagsan oo aan doonayo qof kastoo waalid ah inuu ka faa'iidaysto. Fadlan waxaan ka codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaad sii share garaysid, gaarsii waalidkaaga iyo qof kasta waalid oo doonayo awlaadiisa inuu baro af Soomaaliga. Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudagelaynaa appka kale. Waxaa jira dad waalidiin ah oo doonayo luuqadooda, luuqadda carruurtooda si u baran lahaayeen ma dhib ku qabo. Fadlan muuqaalkan muhiim ayuu u yahay, marka gaarsii. Waa ku barya, waana barya, maasha Allah, because waxaan anaga u nool nahay inaan isku faa'iideyno. Haddaan anaga isku faa'iideynin, run ahaantii qof kale noo faa'iideynaya malahan. Kan kale waxaa weeye waa isagana program fiican. Wuxuu ku jiraa Play Boutique ku jiraa ama Play meesha laga soo dejisto appabka ku jiraa. Halkaasaad tegeysaa, kadib waxaa ku qoreysaa Somali, sorry, kanaan tirtir waaye haddaa arkeyna, Somali Card Games aa ku qoran. Waan rajeynaya inaa Somali Card Games dhac ayaa siinaysaa, halkaasa ku dhufanaysaa. Wax yar iga raali noqda, inaan soo saaro ayaan isku dayaa. Kan kale waxa weeyaan halkaas ayuu ku jiraa insha Allah. Isagana saas ayuu u egyahay, sidaas ayuu u egyahay insha Allah. Sidoo kale programkan ama appkan wuxuu ku fiican yahay, isagana waxaa ku jira dhowr nooc ayuu iskugu jiraa. Qaybtan waa cuntadii, saa ujeedaan. Waa rajeynaya inaad si fiican ii jeedaan. Xibnaha jirka, xibnaha jirka, sorry, xayisiin ayaa soo gashay. Xibnaha jirka haddaa ujeedaan, inta uu akrinaya. Marka codkaan furayaa saan u maqalno. Wuu akrinaya haddaad dhegeystaan walaalayaal. Waa soo bilaabaya marka koowaad si aad u fahantaan, maadaama halkaas ayaad tegeysaa. Waxaa ku qoran Somali Card Games aa ku qoran. Waa app wanaagsan, maasha Allah. Somali Card Games aa ku qoran. Haddaan soo dhaweeyo camerada, waa rajeynaya inaad si fiican u aragtaan insha Allah. Appkan wuxuu asagana ku wanaagsan yahay waxyaalo badan ayuu caruurta ugu faa'iideynaya insha Allah. Halkaasaan ku dhufanaynaa.
Suuniyo.
Suniyo ayaad taabanaysaa, suniyo. Marka suniyo waa kaas, saan ujeedno, suniyo waa kaas. Halka hadaa ku dhufato, yacni waa loo sacbinayaa. Kan kale waxaa waaye beer. Beer haddii aan tusaale ahaan si qaldan u taabanno, cunuga wuu ku orinaya. Cunuga haddii si qaldan loo taabto kale, cudud, cudud waxaan ognay inay taas tahay, balse haddaan qalad u taabanno, halkaan taabanno, wuu ku orinaya. Ma fahamtay? Macnaa wuu diidaya, uma wuu oynaya. Soo cududda halkaas ayaan taabanayna.
Shaarbo.
Shaarubo, soo ma jeed? Halkan anagoo ognahay halkaan tahay ayaan halkan taabanayna, wuu ku orinaya, wuu ka diiday. Oo ku celina. Kanaan taabanayna hadda. Kan markaan taabanno wuu sixi doonaa. Bal fiirso walaalo, waa program aad u wanaagsan run ahaantii. Qaybta kale ayaan u gudagalaynaa insha Allah. Yani program badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah duurjoogga iyo dabjoogga ayaa ka mid ah, bad ku noolka, xayawaanka badka ku nool ayaa ka mid ah. Programo badan, maasha Allah. Fadlan haddii aad waalid tahay ama aad walaalka ama walaasha Aad la doonaysid inay luqadda hooyo bartaan oo waddankan wadamada qurbaha kamid aad joogtid, mid kamid aad joogtid, ama aad garanaysid waalid ka walwalsan inuu caruurtiisa baro luqadda af Soomaaliga, appabkan waa appab wanaagsan. Kula tali insha Allah inay soo dejistaan appabkan, ugu nasteexay, ugu tali. Waa appab aada u wanaagsan. Qaybta commentigan waan dhigi doonaa haddii Ilaha ay gaarsiiyo insha Allah. Magacaantooda halka laga helana waa soo qori doonaa insha Allah. Waa appab bilaash ah oo ilmaha run ahaantii si dhaqsi leh oo igu baranayaan luqadooda Soomaaliga. Waan ognahay luqadda Soomaaliga inay muhiim tahay. Meel kastoo joogtaanna carruurta luqadda Soomaaliga hala baro, waa muhiim, waa luqadoodii. Qof kastana, waalid kastana wuu ogyahay muhiimadday leedahay, oo ani hadda ma doonay inaan ka hadlay muhiimadda luqadda Soomaaliga ay leedahay, balse waa isxasuusinaynaa oo keliya. Intaas ayaan doonayay, labadaas app oo muhiimka ah oo caruurteena ay ku baran karaan luqadda Soomaaliga ayaan rabay maanta inaan ka hadlo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, si ixtiraamna kaaga codsanaya, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro inaad sii gudbisid oo gaarsiisid cid kasta oo aad gaarsiin kartid. Sababta ma garanayna qofkii anfici doonto. Waxaan rajaynaynaa ummad qof kasta oo waalid ah inay anfacdo, oo adiga gudbiyey iyo aniga soo duubay oo u sheegayo qofkii diyaariyey programkan, dhammaanteenba ajir aan ka helno, owlaadeenana Soomaaliga ay bartaan. Intaas ayaan jeclaysta maanta inaan inala wadaago. Waa walaalkiin Maxamed Aamin oo mar kastaba inala jecel horumar adduun iyo mid aakharo. Intaan ku kulmayna kan mid lamid ah, waxaan idin leeyahay nabad ahaada, fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.